Waxaa loo baahan yahay in loo xadhka xidho sidii loo heli lahaa ictiraaf. Ictiraafkaasi ma aha mid ku imanaya fadhi iyo sacab, iyadoo keliya maaha, dalal badan oo kula jaari raalli kama aha ictiraafka Jumhuuriyadda Somaliland.
Halkaad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Kuranta ayaan haatan dhinacayga waxaa fadhiya Abwan Qaamuus. Abwaanada la hadlaysaa telefishinka maxaa?
Dalka Jumhuuriyadda Somaliland iminka waxa weeyaan waa dal curdina. Runtii waxa weeyaan dalalka dunida waxay nagu sheeganahay dalalka ugu awoodda badan la xagga nabadda. Runtii Somaliland waxay aad iyo aad baahi ugu qabtaa ictiraaf, inay ictiraaf hesho. Runtii maanta waxaa dhacday doorasho xor iyo xalaala oo uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Runtii waxaa loo baahan yahay in loo xadhka xidho sidii loo heli lahaa ictiraaf. Ictiraafkaasi ma aha mid ku imanaya fadhi iyo sacab, in intaynu fadhino aynu u sacabtuno kuma iman karo. Waayo markaad eegto loolanka siyaasadeed ee waddamada inagu xeeran, ha ugu horeyso dalka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya, waxa weeyaan meel kasta oo u mari karo inuu Somaliland ka xanibo ictiraafkeeda wuu marayaa madaxweynuhu. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in loo xadhka xidho oo wada jir iyo walaaltimo Jumhuuriyadda Somaliland madaxdeedu ay ku raadiyaan ictiraafka Cabdiraxmaan.
Berihii ugu dambeeyay hadalhayntiisu meelo badan bay ka taagnayd oo Maraykanka iyo meelo kale ay ka mid yihiin. Waxaan arkaynay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna geed gaaban iyo mid dheer ba ugu taagan arrimahaas siduu soo hortaagi lahaa. Isaga halkaa maxaa kaaga muuqda?
Runtii in madaxweynahaasi ama dadka dalka aynu walaalaha nahay inay ictiraafka Somaliland ay hor istaagaan, waxa weeyaan maanta oo keliya may curan ama maanta oo keliya kumay dhalan. Tan iyo Somaliland intay heshay xornimadeeda la soo noqotay, madaxweyne kasta oo Soomaaliya ah waxa uu diyaar u yahay inaanay Somaliland ictiraaf aanay helin. Haddii Somaliland ictiraaf ay hesho, iyada oo dalalka adduunka oo dhan ay inagu ammaanayaan nabad iyo horumar, Somaliland haddii ictiraaf hesho waxay noqon doontaa dalalka dunida dalalka ugu qanisan, ugu quruxda badan, ugu fiican, ugu horumarsan bay noqonaysaa. Marka sidaa awgeed waxa weeyaan iyadoo keliya maaha, dalal badan oo kula jaari raalli kama aha ictiraafka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa looga baahan yahay markaa Somaliland iyo madaxdeeda in runtii waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmada gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii madaxda Jumhuuriyadda Somaliland meel ay ugu soo wada jeedsadaan oo ay gamcaha isqabsadaan oo waxa weeyaan keeda yar iyo keeda weyne ay maanta waxa weeyaan si wada jir ay u doonaan inay ictiraaf helaan, waxa weeyaan oo gunta dhiisha la iskaga dhigo oo loo dadaalo, waxa weeyaan maanta waxay naga xigaa wuu yaryahay. Dunidu way ku aqoonsatay. Waxa weeyaan maanta adduunku wuu ku ogyahay halka aad marayso inaad tahay dal maanta maxaan ku dhahday nabadiisa iyo isku filnaanshihiisa, innaga oo maanta waddan yaroo curdina ah doorashooyinka aynu qabino dunidoo dhan kula yaabin. Marka waxa weeyaan haddii maanta Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub ee maanta Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waa nin diblomaasiya, waa nin yaqaana daloolada iyo halka loo marayo sifooyinkeeda. Haddii waxa weeyaan la gacan qabto oo waxa weeyaan wadajir loo dadaalo, waxaan hubaa insha Allah biidnillahi kariim inay doorashada inay ictiraafku imanayo.
Adigu dhawaan baraha bulshada waxaad ku shaacisay inaad u taagan tahay murashax doorashooyinka soo aadan ee isku sidkan 2026-ka. Arrintaas halka ka dambeysay?
Cabdiraxmaanow, waa runtaa, baraha bulshada waan ku baahiyey inaan ahay musharax golaha baarlamaanka ah 2016-ka. Runtii waxa weeyaan waan shaaciyey, diyaarna waanu ahay. Waxa weeyaan runtii kolley caqabado fara badan oo xagga cuqaasha dhaqanka iyo waxa weeyaan iyo arrimo badan oo soo taagnaa way jiraan, laakiin waxa weeyaan hankaygu waa u diyaar doorkan inaan musharax golaha baarlamaanka aan noqdo. Ilaahay qadarkii mooyaane, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qof kasta waxa weeyaan wixii uu qadaray awoodu leh. Hadduu noqdo caaqil iyo hadduu noqdo suldaan cayaantoo dhan iyo wasiir iyo nin madaxaba, cid iga hor istaagi kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Ilaahay unbaa iga hor istaagi karaa. Doorkana diyaar baan u ahay.
Ugu dambeyntii, balbaaqiyo fariinta aad dirayso ee qaybaha kala duwan ee shacabka iyo bulshada ku daawanaysa.
Aad iyo aad baad Cabdiraxmaan u mahadsan tahay walaal. Waxa weeyaan horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Maanta Somaliland waxa weeyaan badhaadhe iyo nimcay ku jirtaa. Laba un baan u dirayaa fariin, mid waa xukuumadda, midna waa shacabka Jumhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn xukuumaddan u dirayaa, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, loolanka siyaasadeeda Somaliland dhex taagan waad garanaysaa. In badanna waxaad ahayd musharax xisbiga Wadani ah ama garwadeen u taagan musharaxa madaxweyneha xisbiga. Waxa weeyaan dad badan baa garabkaaga ahaa.
Dhalinyar fara badan, fara badan, fara badan baa kula soo halgantay oo qaar jeel u galeen. Waxa weeyaan aniga oo Kulmiye ka soo jeeday oo aan ogaa dhalinyarta kula halgamaysa, ayaamihii u dambeeyey ee Kulmiye aan ka imid ee xisbiga Waddani aan imid, ee welibana waxa weeyaan eenu aragnay musharaxii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qaab siyaasadeedkiisa aanu hanan karin bulshada. Halkaas aniguna siyaasadeyda waxaan ku cabiray inaanan sii wadi karin hab siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, waxaanan baritaaray xisbigii Waddani ee musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu isxaalogeyn marwada madaxweynaha oo annagana walaashay ahayd, Allaha sharfo, oon isxaalogeyn. Waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweyne, dad fara badan baa kula soo halgamay, ilaa imikana waxaad moodaysaa madaxtooyada ha u badnaatee inaanay dadkii doonayay isbeddelka lagu waday, inaanay dad fara badan madaxtooyadii aanay ka bixin oo ay joogaan oo ay shaqaynayaan, oo qaar fara badan oona hirdan iyo loolan kugula jiray ilaa imika rag iyo dumar ha noqdaan madaxtooyada ay dhex joogaan. Waxaa lagaaga baahan yahay taa isbeddelkii aad ku ballan qaaday inaad dhallinyartii kula halgamaysayna aad waxa weeyaan aad gudaha soo geliso, kuwa joogana dibadda laga dhigo. Waa sidii isbeddelka, isbeddel doon ayaad ku ololeynaysa Cabdiraxmaanow. Taasi waa ta xukuumadda. In bulshada Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland, meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay nabaddooda ilaashadaan. Nabadda Jumhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan inta keliya ta aynu haysanay aynu ku faanno. Ictiraafka loo baahan yahay inuu imaadana nabaddaa keenaysa. Waxaan leeyahay nabaddiina dhinacyada ka taagnaada, ilaashada.